Dhismaha wadada xidhiidhinaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah loo soo gaadhsiiyey daamirkii ugu dambeeyey u hadhay wadadaas, waxaana daamirka la dhigay afarta madax ee ka socoto iminka shaqadu oo kala ah Tuurka, Wardheer, Hareeri Sagaala iyo Barkada Cali Xirsi. Taniyo intii aanu safarka ku jirnay waxay indhahayagu qabanayeen wadada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer oo gebagebe ku dhow, waxaana bartaa daamirka lagu rogaya ka hadlay injineerka guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka, Injineer Xuseen, iyo sayd injineerka guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka, Axmed Mahdi, madaxa gaadiidka Cabdiwaasac. Waxaa xusid mudan sanadadii ugu dambeeyey ama muddooyinka ugu dambeeyey waxaa si habsamidla u socdaa dhismaha wadada oo iminka gebagebe ku dhow.
Ilaahay baa mahad leh. In badan waxaanu sugaynay daamurkaa saaka noo yimiday oo tiradiisu ahayd 6000 oo xabo. Iminka tiradan soo gaadhayna waa 4840 xabo. Ilaahay baana mahadle. Waddadii Ceergaabo riyadeedii waa rumowday. Waa meeshii ugu dhiman ma jire, insha Allah. Waxa weeye waxa lasugu daba qabanaya ama waa daamur, daamurkaas uunbaa soconaya. Waxaanan ku rajo weynahay sida ugu dhaqsaha badan leh inay inagu soo gabagabowdo bisha Julaay, oo aynu doonayno inaynu ku soo afjarno daamurkaas iyadoo ay ku jirto bishii Rabadaan oo inta badan shaqaalaha la fasaxo. Run ahaantii waxa weeyaan mashruucii Ceergaabo oo 274 waa gebagabo. Goobtaynu joognaana waa Wardheer oanu daamurkii ku rogayno, yaadna qayb ka mid ah afar qaybood baan yaan ku kala rognay oo ah Tuurka, Wardheer, Hareeri Sagaala iyo meesha la yidhaahdo Daabdeere. Waxa isugu keen hadhayba waa intaa iyo inaanu daamur baan ugu talagalnay in aan kusoo afjarno intaa ka dhiman mashruuca oo ah Irish bridge-yada iyo buundooyinka iyo waxa weeyaan 22-ka kilomitr oo aynu dhigno daamurkii. Qorshahaasi sanadka insha Allah waxaan ku rajo weynahay intaynaan gaadhin bisha Julaay.
Inaanu maanta daamirku noo yimi oo aanu muddo sugaynay. Waddadii Ceergaabo 22 kilomitr baa hadhsan. 22-ka kilomitr daamirkeedu wuu maqnaa, ilaa 2 bilood baanu sugaynay. Hadda waddadii inteeda kale waa noo final. 22-kaa waxaan noo final ahayn 2 kilomitr, 20-ka kale waa noo final. Haddii Ilaahay yidhaahdo muddo dhow waanu soo gebagabeynaynaa. Waxaa taa sharaf iyo karaamo aanu ugu mahad celinaynaa weliba madaxdayada ugu horreeyo wasiirku, uu ku xigo maareeyaha guud iyo madaxayaga mashruuca. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay shaqadana waanu dardargelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaanu nahay injineerada.
Daamurka iminkana alxamdulilah wakaa yimid, rogitaankiisii bilownay insha Allah bismillaahi kariim. Walow ay waddadiiba dhammaatay, inta yara gebagabadaana iminkaanu israacinaynaa. Sida fiicanee loo soo tabaabulsheeyeyna waxaanu uga mahad celinaynaa wasiirka iyo maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka mashruuca iyo madaxda dhammaan soo tabaabulshaysay ayaanu uga mahad celinayna.
Waa Raan Maxamed Raan.